Waa maqlayseen war Xaadoole bannaankoo fadhiyaaya gudaha geliya, qolka oo sheellaha ku rida. Beelaha Jareer Weyne waxaan nahay dadka ugu liito, waddankana nagalama laha, waa leenahay. Waxaa la sheegaa beelaha Habiyo, waxaa la sheegaa beelaha Habiyo. Beelaha Jareer Weyne intay ka yimideen? Waa Soomaali waaya. Habiyow, Ilaahay ka cabsada, dalka iyo dadka waa la leenahay, dhibkaana dhibaaya amidowna. Salaam bacdigeed, waxa waaye adduunyada caado iyo curuto. Cumriga aan joogno waxaan horay u arkin aan aragnay nin ammaanayso oo walaalkeegiow wixii kaa khaldan raalli ka ahaaw, arrintan waa ku khaldan tahay, ka joog, gacan qabsigaadaa leeyahay, walaalkaahaa ahay. Nin leh, nin leh oo nabadoon ah oo la xeri waa aragnay. Waxaan aragnay oo Ilaahayna raalli ka ahayn oo curutanoo ah magaalada meel walba waa ilaa Wardhiigleya la soo dumiyey, Yaaqshiid iyo dhulkan aa la dejiyey dad masaakiin ah oo in la bara kiciyo meel la dejihaynin weligayna ma arkin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa taageersannahay, dowladdiid ma nihi. Haddaan nahay beelaha Jareer Weyne, waxaan nahay dadka ugu liito, waddankana nagalama laha, waa leenahay. Waxaa la sheegaa beelaha Habiyo, waxaa la sheegaa beelaha Habiyo. Beelaha Jareer Weyn intay ka yimideen? Waa Soomaali waaya. Marka Habiyow, waxaan rabaa codka in la sheego, in la gooyo lama rabo. Habiyow, Ilaahay ka cabsada, dalka iyo dadka waa la leenahay, dhibkaana dhibaaya amidowna. Kursiga iyo qaabdarada iyo dhaca iyo qaabdarada ha layska dhaafo, midnimaa lagu meel tagaa. Madaxweyne hadduu Ilaahay ka cabsado oo runtii sheego, nimaa shalay maantaan la doortay, waa maqlayseen war Xaadoole bannaankoo fadhiyaaya gudaha geliya, qolka oo sheellaha ku rida. Nin mas-uul ee warkaas Xaadoole golaha gogasha Banaadir aan ugu dooranay, aan ka dooranay nabadoon inoo noqdo, inoo afhaayeen noo noqdo, aan u dooranay Jilac iyo Jareer. Hal qabiil ma dooranin, haddana hal qabiil ma ahan. Waxaan ka codsahaynaa hoosha ha wado, garabkaadaan taagannahay, Jareer iyo Jaleec waa ku taageersannahay. Wabilaahi towfiiq.